Waa tahay, Daahir. Markana halkaas aan ku dhaafno. Maalmahan waxaa warbaahinta caalamka ay aada u hadalhayeen diyaaradda Daallo Airline oo qarax uu ka dhacay mar ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, sida warbaahinta caalamiga ay sheegeen, adigana horaad u sheegtay. Dowladda baaritaano kala duwan iyo waxbay waday, cilad baa jirtaa lahaa, laakiin dowladdu waxay sheegtay in qarax uu dhacay. Bal ka waran baaritaanadii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey, maxaa qaldan, digniinaha hore loo jeediyo oo amniga la xiriira? Bal meeshay wax ka qaldan yihiin ka waran arrinta Daalo iyo wax kasoo kordhay.
Waa su-aal fiican weeye, Maxamed Bashiirow. Arrinta Daala waa arrin siyaasadaysan, waa arrin maamulka Somaliland uu doonayo inuu ku xiro garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waa arrin ujeedkeedu ay tahay in la yidhaahdo garoonka Muqdisho nabad ma aha. Marka bishan dhammaadkeeda waxaa bilaabanaya duulimaadyadii Turkish Airways, waxay ku tegi doonaan Berbera. Arrinta muhiimka aan raba inaan shacabka u sheego waxay tahay qandaraaskaas ama contractigaas waxaa igu maqaalo ah oo ila wareedyo kala duwan ii sheegeen in heshiiska ay la gashay Turkish Airways travel agency la yidhaahdo Safeway Travel Agency, oo uu leeyahay wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi, oo Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u yaqiino Usaamaha Somaliland. Waxaan u arkaa arrintaas in qorshahaasi uu wasiirkaasi Habar Jeclo ee ka tirsan maamulka Somaliland uu soo abaabulo, uu ka shaqeeyey, oo la rabay in garoonka Berberna ku shaqeeyo, oo hore waxay u haysteen Fly Dubai, diyaaradda Imaaraadka, tanna ay halkaas ka degto. Ammaanka magaalada Muqdisho ma saxna. Waxaan u haystaa in arrinta arrin siyaasadeed ahayd ay qoladaas Safeway Travel Agency operationkaas ku lug lahaayeen, kasoo shaqeeyeen, soo diyaariyeen. Maxaa yeelay, saad og tahay, sirdoonka Turkiga waxaa warbixinta siiyey sirdoonka Somaliland. Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa arrin siyaasadeed, waa arrin la doonayo in caasimadda lagu go'doomiyo. Haddii ay Turkish Airways howl bilowdo, ay duulimaadyada bilowdo oo ay Berbere ka degto oo ay Safeway Travel Agency and Tour Cargo ay la xirato, anigu shaki igama jiro. Waxaan sugaynaa intaa wey maanta u fadhino. Maantaan sii sheegayaa, berri baa laygu xaso doonaa hadduu sidaa xaalku yahay oo travel agencygaas uu leeyahay wasiirka duulista hawada Somaliland uu qandaraaskaas qaato. Waxaa ii cad oo aan hubaa in arrintaa arrin siyaasadeed ay tahay, uu ninkaa ka dambeeya ama maamulka Somaliland ka dambeeyo.